Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan. Barnaamijku caawa waa xasaasi, weliba waa xasaasi, weliba waa xasaasi. Qodobka koobaad ee barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa madaxdii Somaliland oo maanta dhahaya waxaan la yaabanahay oo weliba aad iyo aad uga xunnahay waxaa Laasacaanood ka socda. Daarood waa midoobe, laakiin Isaaq waa kala daadsan yahay. Yacni Faysal Cali Waraabe ninkii la dhihi jiray waa afka furtay, waa cataabaya, waa calacalaya, luuqadiisa xataa waa la fahmi laya. Qodobka labaad waxaan kugula wadaagayaa Somaliland ma maxaabiis baa ka maqan horta mise Laasacaanood baa ka maqan? Dadka inta badan waxay leeyihiin war nimankan reer Somaliland la yiraahdo wejiga ama caqliyadda tustay Laasacaanood 300 oo wiil oo ku xiran saldhigga caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo may arkaan. Ayadana waa inka jaahil bixinaya, weliba si fiican baan qodobkaas u dul istaagaya. Qodobka saddexaad waxaan kula wadaagayaa maxaa Laasacaanood ka socda, xaalka Laasacaanood muxuu yahay, maxaase la qorsheynayaa, ayadana waa kula wadaagayaa. Balse intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad sii share garayso, si lamida barteeda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdo, aragtida barnaamij ku saabsanna commentiga aad nagula wadaagtona, muuqaalkana aad leegarayso si uu meel fiican u gaaro, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee barnaamijyadeena daawada. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo meel kaste iyo si kaste oo aad noo daawanaysaan. Waa tahay, maalintii shalay ahayd magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo waxaa ka dhacay shir lagu dhammaystirayo SSC Khaatumo. Waxaa joogay isimo dhaqan, waxgarad, dhalinyaro, siyaasiyiin, maamul heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah. Taasi waxay kaliftay in SSC Khaatumo ay noqoto maamul dhammaystiran oo la aqoonsaday. Ilaa caawa magaalada Laasacaanood waxaa ka socda aruurinta xildhibaanada ergooyinka. Yacni waxaa la isku darayaa ergooyin qaybisa xildhibaanada iyo dadkan kala siisa, qolo walbana ay wax ku leedahay. Waxaa meesha jooga nimankii la dhihi jiray Warsangeli, waxaa meesha jooga nimankii la dhihi jiray Dashiishe, Dhulbahantii horey ugu sugnaa, Habargidir, Mareexaan, Majeerteen, waxba waa ku sugan yihiin. Maalinta berihi waxaa la rajeynayaa markaa inay soo baxdo xildhibaanadii iyo qaabkii maamulka loo wadaagay, qaabkii loo kala helay iyo qabiil walba inta kusoo aadantay, maadaama ergadii caawa ay fariisanaysay, caawa ay wada hadlaysay, qorshihiina berri la rajeynaya inuu soo dhammaystirmo haddii aan la qadaro. Intaa markaan ka gudbo, nimankii la dhihi jiray Isaaq xaaladooda waxay maraysaa beriga dhexe. Ninkii la dhihi jiray Faysal Cali Waraabe ee qabiilaystaha ahaa, weliba ninkaasi waxa uu ku fiican yahay waxba ma qarsado, wax kaste oo uu qabo banaanku la yimaadaa. Boostigaan aad arkaysaan buu bartiisa Facebooka soo gelay. Waxa uu taagan yahay Laasacaanood waxaa ka socda aad iyo aad baa uga xumaa, weliba waa nasiib darro. Waxaa kale uu leeyahay sharaf darra, sharaf darrada, sharaf darrada ayaa noo soo jiiday. Waxa uu kaloo taagan yahay hadda waa kala jabna waana kala tagnaye, adinkaana sababay ogaada. Waxa uu kaloo taagan yahay odayaashii Daarood ama Hartiyeed ee midnimada iyo wadajirka leh, halka odayaashii reer Somaliland ay ku hayaan habartaani maxay tahay iyo habartaani maxay tahay. Yani waxay noqotay hadal lala yaabo, waayo qof hormaray oo maamul dhistay oo aqoonsi samaystay oo waxgarad ah oo shaqadiisii qabsaday oo aad leedahay ka waran muxuu saa u sameeyey iyo muxuu saa u yeelay iyo aad iyo aad baan uga xumaa, waa xasidnimo. Laakiin waxbaan rabaa inaan ii sheego caawa, wax badan oo aan qarinaya rabaa inaan ii sheego. Waxa weeye, Somaliland ma Laasacaanood baa ka maqan mise maxaabiis baa ka maqan? Hadalkaas si fiican u dhegeysta. Somaliland maxaabiis gaaraysa 300 baa waxay uga xiran tahay magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo, laakiin Somaliland hal wiil kama maqna. 300 oo wiil oo xabsi ku xiran baad ka hadlaysaaye, hal wiil hadda waa hal wiil kama maqna. Sababta maxay tahay? War ninka marka maxaabiis laga haysto oo maxaabiis ay ka maqan tahay, waddada lagu yaqaana waxay ahayd in uu raadsado maxaabiistiisii.
Xataa hadduu wax kas sharafkiisa xataa hadduu ku ciyaarayo, wiilka dhimanaya ee laga haysto inuu u dhaqaaqo, taas ma jirto. Taasi waxay xaqiijinaysaa marka qof ama maamul ama dowlad maxaabiis laga haysto oo maxaabiisteedii waqti iyo juhdi gelin weyday, beri wiilka u diriraya oo u dhimanaya muxuu ku diriraya oo ku dhimanaya? Waa su-aal. Sababtoo ah kuwii horaaba loo dadaali waayey oo qorshe loo keeni waaye oo caqli loo keeni waaye oo xataa dareen loo muujin waaye. Sidee marka ciidamada Somaliland ee ku sugan maamulkaas, sidee maamulkaas iyo magacaas ugu dhiman karaan? Kuwii la midka ahaabaa Laasacaanood ku xiran. Cid u dhaqaaqaysa arki maysid, cid tillaabo u gadinaysa arki maysid, cid la hadlaysa arki maysid. Taas beddelkeeda dagaal kalaaba lagu mashquulsan yahaaba iyo xaasidnimo nooc kala ah baa lagu mashquulsan yahay. Marka Somaliland ciidan iyo maxaabiis kama maqnee, Laasacaanood baa ka maqan. Qodobkaa horta fahmi. Haddii maxaabiis ay ka maqan tahay, dareenkii lagu aqoon jiray qof maxaabiis raadinaya baa la arki lahaa oo muuqan lahaa oo bannaanka imaan lahaa. Laakiin maanta waxaa muuqda dareenka ah maxaabiis igama maqnee, Laasacaanood baa iga maqan. Waana midda cad. Sidee nin maxaabiisi ka xiran taha hadalkaan ugu hadli karaa? Sidee nin maxaabiis laga hayo ereyada noocaan oo kale u qori karaa? May. Ee Laasacaanood baa ka maqan. Magaalay baadi goobayaan, qorshay baadi goobayaan, dagaal labaad bayba rabaan inay qaadaan. Taasina waa caqliga Somaliland, meel kale ha ka aadin. Harti waa midoobay, SSC Khaatumo maamul bay noqotay, dowlad bay noqotay, institution kastoo dowladeed bay leedahay, madaxweyney leedahay, ku-xigeen bay leedahay, golo wasiiray leedahay. Yacni wax ka dhiman ma lahan, dhinac kasta waa u dhammaystiranta. Isaaqow, marka Ilaahay subxaana qaadir ahaa asagaa qofka wax ka madoobeeye, Ilaahay Laasacaanood qalbadiina ha ka saaro, ha inay tuso Laasacaanood inay noqotay maamul, inay noqotay caasimad, in SSC Khaatumo laga yagleelay, in deegaankaas sidaasi uu u jiro, cid dambana uusan u baahnayn. Ilaahay qalbadiina iyo niyadiina ha soo geliyo, sababtoo ah dadku waa in la yaaban yihiin. Waa yani hadalladiina gafka ah oo kasoo yeeraya madaxdiina dadka la yaabay ku noqota. Sababtoo ah ma nin baa nin deegaankiisa xog ku haysan karaa? Ma nin baa nin deegaankiisa xog ku maamuli karaa? Ma nin baa qorshe uusan lahayn dejin karaa? Gooja Cadde wixii ka dhacay iyo taariikhdii diiwaan gashay ha inku filnaato. Nimankaasi waa isku filnaadeen, maamul iyo dowlad bay dhisteen, aqoonsi bay Soomaaliya ka heleen. Adinku aqoonsiba waxaad ka raadinaysaan meeluusan jirin, ayagu isla daqiiqad bay soo heleenba. Waana aragtida iyo ficilka la isdheeryahay. 30 sano baa waxaad raadinaysaan wax lagu magac daray jamhuuriyad baana iyo waxaan raadinaynaa aqoonsi. Ilaa maanta aqoonsi baad ka hadlaysaa, xataa cid in la hadli karta ma jirto. Maamuladiina dalkiina iskaga soo noqda. Soomaaliya inii baahan, bulshada inii baahan, dadkiina ka mid noqda. Cadowtinimadan iyo xaasidnimadanna iska saara. Culimo waa leedihiin, caamo waa leedihiin, mashaayikh waa leedihiin, siyaasi waa leedihiin, madaxweyne waa leedihiin. Indheergaradkiinu ha inii taliyo, waxaa jiro waaqaca ha inii sheego. SSC Khaatumana Ilaahay maskaxdiina ha ka reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaa barnaamij noocaan mid lamida ku kulmi doono, waa Ibraahim Culimo idinla sidaasii nabadgelyo. Faysalow, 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 si fiican baa lagu arko, lagu daawadaye, mar dambe ayaan lagu arkin. Waxaan iska saar, niyadaada ka saar, caqligaaga ka saar. Xataa SSC inay maamul noqoto Ilaahay maskaxdaada ha geliyey. War muuqaalkan fogeeye, meel fiicanna gaarsiiye.